Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walba intaad duniyada kaga sugan tihiin. Soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xaasa Gura saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaaw Raawnaa Garshe Kuusa haa jaaba ka jaallagti macala shuuriya bannaan weyn shantaa baqabaqurey. Aad iyo aad waa waaska Duqbilow ahaa. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasan. Aad iyo aad adduunka waxaa ka dilaacay cudur virus ah oo la yidhahdo coronavirus. Cudurkaasi waa dilaa weeye, waa dilaa bini aadanka dilaya weeye. Duqbilow xaasid ma aha. Duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u faa'iideeyo, maasha Allah. Xanuunkan coronaviruska la yidhaahdo ama xanuunkan dadka dilayo, Ilaahay baa kaa badbaadin karo, bini aadankaa ma badbaadin karo. Bini aadankana waa inuu, ma garanaysaa, taxadar badan inuu sameeyo weeye. Baashaa hadda aan gacanta ku hayo mujadan anono kambaniga sameeya ma aqaano. Baashaa hadda gacanta aan ku hayo waa hand sanitizers weeye. Waa jeermiskay dilaysaa baasha hadda gacanta ku hayo. Waxaa weeye haddii aad qof bannaanka u baxaya ama magaalada wareegaya ama shaqaynaya aad tahay, gaarigaaga inay saaraato, ay meel aad ka gaari karto oo kuu dhow inay saaran tahay, waa wax wanaagsan waay. Baashaa jeermiskay dilaysaa. Inaad soo gadatid maaha, inaad guriga intaad soo gadid inaad guriga iska dhigtid maaha. Marka viruska noocan oo kale markuu dilaaco, bannaankana aad socoto, bannaanka wareegaysid, maasha Allah, waxaa, ma garanaysaa, ee kuu fiican inaad soo gadatid bahashan, gaarigaaga saaratid, gaari yar haddaa wadato ama gaari weyn wadatid. Waxaa weeye jeermiskay dilaysaa. Mar kasta every 15 minute or 20 minute waxaa weeye inaad gacantaada ku shubatid, 15kii daqiiqo ama 20kii daqiiqaba, maasha Allah. 15kii, caraf fiican bay leedahay, maasha Allah. 15kii daqiiqo ama 20kii daqiiqaba inaad gacantaada ku shubatid, then jeermiska gacantaada meelaha aad taabatay iyo, ma garanaysaa, dadka aad salaantay, inkastoo haddaba aan laysa salaaminba, gacanba aan la isu soo qaadin, waxaa weeye gacantaada every 20 daqiiqo ama 15 daqiiqaba markaad joogtid waa inaad gacanta ku dhaqataa weye. Waxaa weeye, maasha Allah, waxay kaa dilaysaa jeermiska, waxay kaa badbaadinaysaa waxyaabihii kusoo raacay. Waxaa weeye, maasha Allah, Ilahay baa ku badbaadin karo. Arrinta halkaasa kaga baxaya. Way fiican tahay si aad, ma garanaysaa, taxadar u samaysid inaad soo gadatid, gaarigaaga saarata aad iyo aad. Okay, waa weeski Duqbilow ahaa. Waa amin waktigan weligay ma soo gelin, waa wakti yaro dambe weeye. Waa labadii ama maxaa weeye, aniga waxay tahay labadii iyo 30 daqiiqo ii tahay. Daqiiqada yaroo kooban baan ku jirayaa. Daqiiqadaha yaree kooban aan ku jiro ayaan rabaa inaan dhowr eray, dhowr waxyaabood idinka gaarsiiyo, insha Allah, haddii la yidhahdo. Sidaad la socoteen, dalkeenna Soomaaliya annagaa iskale. Soomaaliya laguu sheegayo waa adiga weeye. Haddaad Soomaaliya maqashid, ma aha Farmaajo, ma aha Khayre, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha cid kale, ma aha. Soomaaliya ama Soomaali haddii aad maqashid, waa adiga weeye. Dalka Soomaaliyana adigaa iskale, cid kale iskama laha. Soomaaliya cid kale iskama laha, adaa iskale. Haddaad Soomaaliya maqashidna, waa adiga weeye. Soomaaliya haddaad maqashid, waa adiga weeye. Dad bay isaga khaldantaha arrimahaasi oo Soomaaliya u haysta wax kale. Fiiri, Soomaaliya waxay u haystaa wax kale, asagana wuxuu isu haystaa wax kale. Aad iyo aad. Soomaaliya waa adiga weeye. Haddaad Soomaali maqashid, ama Soomaaliya waxaa samaysay, ama Soomaaliya deen laga cafiyey, ama Soomaaliyaad guulaysatay, ama Soomaaliya guuldaraysatay, waa adiga weeye. Adiga hadday daawanayo ee, ma garanaysaa, Duqbilow indhaha ku hayo ee dhegaysanaya, waa adiga weeye. Ma aha Khayre, ma aha Farmaajo, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha Axmed Madoobe, ma aha Deni, waa adiga weeye. Aad iyo aad. Qodobka aan soo qoray waa laba qodob weeye. Gabar Soomaali ah oo dalkan Maraykanka deggan, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaaladiisa Grand Forks deggan, oo ilmo laga qaatay.
Oo dacwadeedii hawsheeda socotay baa arrin hadda soo kordhay yaan ummadda Soomaaliyeed ka dabageenaya. Qodobkayga kale waxaa weeye xaaladdii cakireed ee ka jirtay Beled Xaawo ee ma garanaysaa ee Soomaaliya ka jirtay yaan ayadana gelaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay. Maalimahan idiinma imaanin, waan idinka maqnaa, waan shaqaysanayay. Anigu nin shaqaystaanay, Duqbilow, nin xamaasho oo shaqaysto oo bariiskiisa soo dhacsado oo shaxaatamin oo aan tugsanin baan ahay. Xooggiisa xamaasho oo shaqaysta weeye Duqbilow, aad iyo aad. Taraaggaasuu wadaa, waa ordayaa, shilinka uu cunayaa saa soo shaqaysto, aad iyo aad. Laandheere, laandheernimadu waxay ku jirtaa inuu ninka ragga shaqaysto weeye. Ilaahayow muu guri xaaqo, Ilaahayow muu waddada tirtiro, Ilaahayow wuxuu doono muu sameeyo, musqulaha dhaqo, Ilaahayow muu sida Duqbilow kale laandheero noqdo, taraagga wado. Ninka ragga waa inuu shaqaystaa weeye, waa inuu istaagaa oo ordaa oo xamaashaa weeye. Maaha inuu Facebook dhex fadhiyo, tuugsado. Khatar buu isaga kaa dhigayaa, bartaasi wax ku soo qorayaa. Magaalada markaa u tagtid uu ku tuugsanaya, wuxuu ku leeyahay: "Gaariga gaas igu shub, $10 qoda iga bixi, telefoonkiibaa iga go'an, inadeero waxoogo yar igu caabi," iyo ku leeyahay. Ma garatay? Asagoo Maraykan joogo ama Yurub joogo, kuwa Soomaaliya joogana gaari gacmo qaata oo shaqaysta adeed. Marka arrintaas halkaasaan kaga tegayaa, arrinta Beled Xaawaan tegaya. Horta Duqbilow waa whistle blower, maxaa la dhahaa, whistle blower weeyaan, aad iyo aad. Af Soomaaliya haddaan idinku sheegana waxaa weeye Duqbilow xogta Soomaaliyuu idin siiyaa, mucaarad iyo muxaafadba. Waxaana ka hadlaa waxa soo socdo ee dhici doono bilooyinka inagu soo aadan, wiigaga inagu soo socdo, saacadaha soo socdo, waxa dhici doono Duqbilow sii saadaaliyaa, siina sheegaa, siday tahayna way u dhacaan, maasha Allah. Gedo inta aanan arrinteedan ay bilaabanin, anoo Duqbilow baa halkan intaan soo fariistaa waxaan idinku eri: madaxweynaha Soomaaliya ciidankii Soomaaliyuu soo wadaa, jabhad buu ka aas-aasi doonaa meesha la yidhaahdo. Waa markaa mucaarad baan ahaa, Farmaaja ku kacsanaa iyo Kheyraan aad ugu kacsanaa. Waxaa weeye xaalad bayna dhex taalla markaa iyada, inkastoo hadda laga heshiiyo. Waxaan idinku yidhi ciidamaha soo socdo, ma garanaysaa, jabhadaha la aasaasayaa, dagaal baa la gelayaa, hawsha noocaasay noqonaysaa. 2 wiig kadib diyaarado ciidama Harmacad, ciidanka xoogga dalka iyo howlaha soo galay. Baashi waa isla qaxday, waa isla wareegtay, cirkaasay isla aaday, ciiddaasay isla aaday, waa haddana meel fiican bay maraysaa. Waxaa kaloon idiin sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah inuu tegi doono Addis Ababa, ee loona yeeri doono ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Fartaa loogu hadalka waxaa weeye idima qurxin sida uu yahay baan idinku sheegay. Dhegayso, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, fartaa loogu yeeri doonaa, wuuna ka hadli doonaa baan idinku yidhi. Kama hadlin aniga, waa maalinka labaadan live soo galay wey. Muuse Biixi Cabdi asagaa afkiisa ka qirtay wuxuu uu Duqbilow sheegay. Wuxuu yidhi waa la ii telefoon baa ii soo dhacay. Markuu telefoonka ii soo dhacayna farxad baan ishayn waayey, si orod baan isa sii daayay buu yidhi. Ma garanaysaa? Waan intaan idiin sheegay, si orod ah baan macnaha isa sii daayay, Addis Ababa baan orod ku galay buu yidhi. Waan intaan idiin sheegay, fartaa loogu yeerayaa baan idinku yidhi ninka la yidhaahda Muuse Biixi Cabdi. Sidii bayna u dhacday, aad iyo aad. Aniga Duqbilow muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkiisa jecel, ciiddiisa jecel, calankiisa jecel, caradiisa jecel, madaxdiisa jecel, mucaarad iyo muxaafadba anu kale axanin bana. Dowladnimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyana cidna kama xigsado. Wallaahi baana madaxweyne ka xigsanin, ra-iisul wasaare ka xigsanin, cid kaletana aan u doo fariisanin. Dalkayga jacayl aan u qabo yaan bartaa u soo fariistaa, wuxuu Ilaahay barayna waa sii daayaa. Dowladdeena Soomaaliya waa guulaysatay, guul bay fadhidaa, sharaf bay fadhidaa. Waxay u ordaysana maaha dan shaksi maaha, waa dan dadweyne wey, dan dadweyne oo aniga adigayna qusayso wey. Dhegaysta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qusayso wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre berrita markuu xilkooda dhammaado way tegayaan. Hadday mucaarad soo noqdaan waan arki doonnaa, laakiin hawsha ay maanta wadaan iyo shaqada ay maanta wadaan waa miday ummadda Soomaaliyeed u wadaan weeye. Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya ay maanta qurxinayaan iyo ciidanka ay maanta dhisayaan iyo wasaaradaha ay maanta dhisayaan, berrita ayagoo boorsadii ay shalay la yimaadeen wataan iyo ka dhaqaaqayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu harayaa. Villa Soomaaliya iyo dabaqyada ka dhisan Muqdishoy ku harayaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ee la qurxiyey ee geedaha laga dhisay Muqdisho ku haraya. Yaa ka tegaya? Farmaajo, Kheyrra ka tegaya. Farmaajo iyo Kheyrre yaa ka tegaya. Wiilal kale iyo madax kale oo Soomaaliyeed yaa berrita imaanaysa, insha Allah, hadduu Ilaah kuwaasaa sii daadahaynaya. Okay, halkaa iga dhig. Marka inta qofka aan intaa Soomaaliya guulaysatay, waxaa weeye si wanaagsan oo qurux badan bay u guulaysatay. Network bay iga tagay, maxaa weye, laakiin aad iyo aad guulaysatay, si qurux badan oo ma garanaysaa, sharaf leh ayaa u guulaysatay. War raali noqdo, connectionkii baa xoogay yaro noqdo, ma garanayo. Meel cidlaan taaganaya, duur cidlo ayaan dhex taaganaya, adin tusi ka leexda. Aad iyo aad meel cidlaan iska taagana, baraf ka daaya. Aad iyo aad waa ninkaa shaqaysanaya wey, duurkaas ordayo. Ninkaan intaa ogaynow, maanta ogow, Duqbilow baa kuu sheegayo. Dalkan adaa iskale, dalkan anaa iskale, ciidan anaa iskale, calankan anaa iskale. Waxaa weeye Soomaaliyada lagu sheegayana waa adiga. Aad iyo aad Farmaajiya Kheyrre haddaad bursanaysid, berri hadduu xilkooda dhammaada way tegayaan. Aad iyo aad. Laakiin ciidankanaad maanta ku tilmaamaysid qabiilka iyo calankanaad maanta ka didaysid, reerka u nisbeynaysid, iyo ciidanaad ma garanaysaa iyo soomaalinimadanaad maanta aflagaadeynaysid, anaa iskale way ii haray, adaa iskale way kuu haray. Halkaasaan kaga tegayaa. Hadalkayga si fiican oo qurux badan u dhegaysta. Arrinta Beled Xaawaan ka hadlayaa, aan ku hormarayaa. Arrintii Beled Xaawo waa soo dhammaatay. Jubbaland hawsheediina waa soo dhammaatay. Hadalkayga si fiican u dhegayst, waa Duqbilow wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu tegayaa Nairobi, Kenya uu tegayaa. Waxaa loo soo dhowayn doonaa, hadalkaygaad u dhegaysto, waxaa loo soo dhowayn doonaa si wanaagsan oo qurux badan oo state visitor baa loo soo dhowaynayaa. Waxaa airportka ugu tagi doono Jomo Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya ugu tegi doono. Hadalkayga aad u dhegaysta, waa Duqbilow weeye, garanaysaa. Waxaa Nairobi tegi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Nairobi tegi doono. Waxaa loo dhigayaa roog guduudan, waxaa loo qaraacayaa bambaydii baa loo qaraacayaa. Waxaa loo soo dhoweynayaa si aad iyo aad u sarrayso oo state visitor yaa loo soo dhoweynayaa. Labada madaxweyne shir aan caadi ahayn bay geli doonaan. Shir aan caadi ahayn ayay geli doonaan. Waxaa laga arrinsan doonaa nabadda Geeska Afrika iyo wada shaqayntii iyo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya sidii loo adkayn lahaa, madmadowga soo galayna sidii meesha looga saari lahaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Hadalkayga meel ku qorta oo si fiican u dhegaysta. Waxaa Nairobi tegi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa airportka ku soo dhoweyn doono madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Roog guduudan baa loo dhigi doonaa. Ciidanka soo dhoweynta ee dalka Kenya si fiican uu soo dhoweyn doono. Muddo wiig, 3 maalin, 4 maalin miya, yaa qado sharaf xaggaa iyo xaggaa iyo noocaa iyo noocaa loo dhigi doonaa. Waxaa laga wada hadli doonaa arrinta Beled Xaawo iyo arrinta Jubbaland iyo labada dal ee deriska ah, Soomaaliya iyo Kenya, sidii xiriirkooda loo hagaajin lahaa. Waxay ku timid baan markaa idiin sheegayaa, dhegaysta. Iyo siday arrintan ku timid yaan wax yar hal iyo laba idinka ifinayaa. Gabadha Soomaaliyeed baan aadaya iyo arrinta Minnesota. Sidaad la socotaanaad og tihiin, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, waxaa taageeray dowladda Kenya, administrationka hadda jiro ee Uhuru Kenyatta iyo xisbiga Jubilee iyo whatever whatever waxay yidhaahdaan. Waxaa Axmed Madoobe taageeray xildhibaano Soomaaliyeed oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xildhibaanadaasoo 80% ay isku reer ahaayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo ugu horreeya Aadan Barre Ducaale, ma garanaysaa, xildhibaanka laga soo doorto Islii, xildhibaanka laga soo doorto Ijaara, Yuusuf Xaaji, adiga dhowr iyo dhowr xildhibaan oo ka tirsan dowladda Kenya oo NFD laga soo doorto oo beel ahaan Axmed Maxamed Islaam isku reer yihiin Yaa Nairobi shirar ku qabtay, yaa duulay oo ka degay Kismaayo ka degay. Axmed Maxamed Islaan bay taageereen, Uhuru Kenyatta bay la hoos galeen. Howsha noocaasa u socotay, sawir Soomaalida NFD deganeed loo dhigay in NFD oo dhan laga taageersan yahay Axmed Madoobe, qaab noocaasay u dhigeen. Way socotay howsha. Game kale oo la fahansanayn oo aan markaas aan aad loo fahansanayn oo magaranaysaa meel hoose ka dilaacay baa haddana soo baxay. Xildhibaano ilaa iyo haddana dhowr iyo toban dhowr gaarayo, adiga ma sheegayo 10 iyo 20 waxay yihiin idiin sheegi maayo, oo qaar ogaada inay ku jiraan oo Garriya Juuraan iyo magaranaysaa reer Siyelow, dadkii Soomaaliyeed bartaa deganaa, ayagana reer NFD ah oo dhowr ah oo sidooda kale awood leh, xildhibaanadii dhinaca Axmed Madoobe ka taageeray yaa ayagana duulay, Muqdishoay tageen. Waxaa weeye ma garanayno, Fahad Yaasiini waxbay la kulmeen, adigu waa soo noqdeen, shir bay qabteen. Shacabkoodii deegaanada Mandheera iyo Wajeer iyo meelaha deganaayeen yay magaranaysaa yaa la kiciyey, asagana Uhuru baa loo tagay. Adigu isku soo duduub, detailka faraha badan idiin geli maayo. Awooddii balanceka NFD markii la isgarab dhigay, Allahu akbar! Hadda ka hor baa waxaan idhi, anoo live ku jira, waxaan idhi: Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waay annagu noola farafareeya haddaanu Soomaalinahay? Waay annagu aqliganaga maan keenno inaan farafareenno waddamada deriska? Ilaa kuwa gaajaysan bay haystaane. Dhegaysta, hadda ka hor baan idhi, wallaahi waa cajalad duban wey. Maxaa annagoo Soomaali noola farafareeyaa baan ku idhi. Ilaan annaguba Soomaali baan nahay, dal baanu nahay, madaxweynaan leenahay, caasimad baan leenahay. Waddamadan dariskeen nagama liitaane, kuwa gaajaysan bay leeyihiin oo u yeeri karno, farta ugu yeeri karnee. Ma hadday nagu xumeeyaan oo kaannaga gaajaysan ay u yeeraan, maan annagana u yeernaa ku yidhi kuwooda gaajaysan aan ka soo dejinna Muqdisho oo waxaan doonnaan ku samayno, oo markay noqdaan ayaguna ha isla qeyliyaan. Hadda ka hor baan isku soo duube, NFD markii la balance gareeyey, oo anigu detailka faraha badan sii geli maayo, Duqbilow baa la yidhahdaa, laakiin whistle blower baan ahay. Siday tahay baan wax idinku ifirayaa, siday tahay baan wax idinku dhufanayaa, wax badan ba dareemaysan aad iyo aad. Adigu raggii NFD markii dhinacan Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo Garre iyo Ogaadeen kala qaybsan iyo laysku dhuftay, yaa Cawliyahan xildhibaanadiisii iyo ma garanaysaa xagga lagu dhuftay. Maxamed Suweero hal xabe, ee ma garanaysaa Cawdaaqoo laba xabe, Cabdallo hal xabe, isku waxay su'aale afar. Ragga Ogaadeene Axmed Madoobe la jiray, anigu waxbaa idin qarxinaya aad. Ragga Ogaadeene Axmed Madoobe la jiray ee Axmed Madoobe taageeraya, xildhibaanada Kenya ku jiray, yaa waxay noqdeen afar xaba keliya. Yuusuf, magaraysaa, Yuusuf Xaajo Jaara laga soo doorto, Aadan Barre Ducaalo Gaaris laga soo doorto, iyo ma garanaysaa Kamukunji Islii oo isna laga soo doorto, Yuusuf Cabdimaal yidhahdaa mise kana ilmadaarkana reer Cabdil. Afar xaboon bay noqdeen. Uhuru Kenyatta waa intaa iyo qaylun baa lagu waalay oo Axmedoobe NFD oo dhan baa taageersanay, hawsha waa noocaasay, qaabkaasay u socotaayay, wow lalahaa unbaa xaggan kale unbaa Fahad Yaasiin iyo oo balaayo kale unbaa laga xiro, niman sheekhaaliyo bacdhac unbaa laga xiro. Waxaa soo baxday 22 ama 30 xildhibaan bay leeyihiin. Cowliyahan xildhibaanadiisii oo Lagdheera iyo ma garanaysaaye Dhadhaab iyo Gaaris iyo balaa laga soo doorto Ogaadeene iyo Garro, ma garanaysaaye, iswato oo ma garanaysaaye wada gariise, Ajuuraan oo iswato macalwajeertiisi iyo Qanafiil Daraqa iswato. Adigu isku soo duduube, xildhibaanada NFD oo dhan, NFD oo dhan majoritygoodii waxay noqdeen inay yidhaahdaan Axmed nama rabno, ninka fugitiveka ahee soo baxsaday ee wasiirka amniga, ma garanaysaa, Jubbalandna dooni mayno, ma garanaysaa, Mandheerana shacabkii bay kiciyeen. Dee NFD oo dhan, ma garanaysaa, iyo qaabkii Uhuru iyo Kenya loogu sheegay ee hawsha u socotay, yaa ma garanaysaa xaaladda bariga dhexa noqdo. Duqbilow runtu sheega, ma ana Axmedoobe ka soo horjeedo, ma anaa Farmaajana ku taageerayo, laakiin siday wax yihiin iyo xaaladdu siday tahay iyo Duqbilow idii kor istaaga. Yaa Uhuru Kenyatta la tusoo lagu yidhi: war ragga kuwaalayo ee ma garanaysaa idin waalay ee operationkii, ma garanaysaa, magaciisa aga maqanaya, operationkii aad Kismaayo gasheen, war waxaa lagu yidhi waa Yuusuf Xaaji oo Jaara ah, war waa Aadan Barre Ducaale oo Gaaris ka yimid, war waa kan Kamukunji jooga ee Islii laga soo doorto, iyo ma garanaysaa ayaa kale, waaba saddex baa lagu yidhi. Ragga NFD oo dhan xildhibaanada saddex nin baad adii Axmedoobe hordeysaan baa lagu yidhi. Nimankii Garre Ajuuraan, Ogaadeen, Culyahan, ma garanaysaa, waadeeki kale, maqaabulkii, wixii oo dhan. Waxaa lagu yidhi waa kuwa nimanka socto. Uhuru marka wuxuu dareemay oo uu arkay majority-ga NFD siyaasiyiintooda iyo, ma garanaysaa, iyo shacabkoodii iyo, ma garanaysaa, howlihii oo dhan inay nabad iyo nolol yihiin oo ay wada farmaajaysan yihiin inay yihiin buu arkay. Uhuru waa cabsaday marka hawsha aad bay u baqeen xaaladdu inay faraha ka baxdo oo jabhado laga sameeyo NFD oo, ma garanaysaa, xaaladdu ay bariga dhexa noqoto oo hadhow meel laga soo qaban waayo ay gaarto xaaladda. Iyo Uhuru ka baqa. Uhuru gacantuu dhiibtay qolihii amniga ee, ma garanaysaa, Kenya ee maalin tashiray miiska loo saaray. Waxaa lagu yidhi, aarda ciyaar baa ku jirtaa Uhuru, meeshan shufto shufto iyo dadkan Soomaalida ee, ma garanaysa, xaalad jabhadeed iyo balaayaadna u kicinaysaa. Etoobiya hawshay gashay, Etoobiya oo ka awood badan oo Afrika ugu awood badan yaa jabhado, ma garanaysa, inta 50 sano, 100 sano la dagaalamashay. Kenya waxay ku caanamaashay waa jabhad la'aanta iyo nabadda iyo ugaalida iyo sukumaga aan cunaynaan ku nabadgalnay. Waxaa lagu yidhi, hadda haddaad jabhadiya ka kicisid NFD oo dadka majoritygoodu ay baxaan oo duurka la galo, arda carruurtan qoryaha ka cararayso ee kukuyada dagaal ma gelin karno. Mid dooraa lagu yidhi, afartan nin inaad dooratid iyo majority inaad dooratoo nabadda qaadano, Soomaaliya hawsheeda aan dhamaysanno oo howsha saa u socoto. Anigu been maqaanada, xaqiiqdan ka hadlaya. Uhuru waa fikra. Waxaa la yidhi, okay, saas baa majority dhan baa nabadii nool lahaa oo waxaan aan arkayna ordaye dhaantada iyo dirgaxda ciyaaraya ma afar, hal Wajar laga soo doortiyo, hal Gaaris laga soo doortiyo, hal Ijaara laga soo doortiyo, hal Isrii laga soo doorto weeyaan. Haa, oo dadka kale aawe? Waxaa lagu yidhi governor hebel, ma garanaysaa, Dhadhaab raggii laga soo dooray, Isiolo raggii laga soo dooray, Mandheer raggii laga soo dooray, wixii oo dhan waxaa lagu yidhi waa wada nabadii nolol baa lagu yidhi. Farmaajo gacmuud muxuu ahaaye, Uhuru gacantu taagtay. Waa tuu waftigii diray hadda wasiirkiisa arrimaha gudaha Muqdisho u diray. Warqad xiran buu dhibay, warqadaasoo, ma garanaysaa, cazuumaade oo qurux badan oo, ma garanaysaa, laad dheernime aad iyo aad bariga dhexe isku soo duub. Maxaa dhici doona marka? Duqbilowna aad iyo aad u fahantaan baan rabaa, aad iyo aad si wanaagsan oo qurux badan duqbilowna u fahantaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Nairobi buu tegi doonaa, wuxuu la shirayaa dhiggiisa dalka Kenya. Waa saa hore idinku sheegay, waxaa laga shiri doonaa qaabkii labadan dal xiriirkooda loo hagaajin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyana qorshe wadataa qaabkii looga saari lahaa Axmed Madoobe. Kenya hadday rabto ha joogto oo AMISOM ha ka mid ahaato, we don't have a problem, laakiin qaabka Axmed Maxamed Islaam xilkan looga qaadi lahaa, Jubbalandna loo nabadayn lahaa, gobollada Jubbaland, saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadana la isugu dari lahaa, la isugu furi lahaa, madaxweyne sida, ma garanaysaa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo, ma garanaysaa, Hirshabeelle, madaxweyne noocaasi uu meesha u imaan lahaa. Qorshahaasaa laisla bareen garaynaya oo laisla dejinaya. Kenya danteeda ugu weyn marka waxaa weeye in aan gobolkan xeebta meesha ugu daran ee Kenya iyo, ma garanaysaa, qorshaheeda Soomaaliya ay ka leedahay iyo howsha ugu weyn ee Kenya waxaa weeye dhaqaalaheeda wuxuu ku fadhiyaa dalxiiska. Dhaqaalaha Kenya dhan wuxuu ku fadhiyaa dalxiis ku fadhiyaa. Dalxiisyaashii adduunyada ka tegayey ee Kenya tegi jiray ee Mombaasa iyo Malindi iyo dhinacan aadi jiray, Al-Shabaab iyo cabsi badan iyo howlo badan baa, ma garanaysaa, gashay. Dhaqaalihii Kenya ee dalxiis ka soo geli jiro dhan hoos buu dhacay. Dhaqaalaha marka Kenya hadda waxay ku tiirsan yihiin mucaawinada ay siiso Ingiriiska iyo waddamadan Commonwealthka loo yaqaana ay ka tirsan tahay iyo hadda ku tiirsan tahay. So Kenya muhiimadeeda ugu weyn iyo qorshaheeda ugu weyn iyo siyaasadeeda ugu weyn waxaa weeye sidii amni ay ku noqon lahay goboladan dariska la ah Soomaaliya ee dhinaca xeebta, weliba dhinacan gobolkan coastiga loo yaqaano. Dowladda Soomaaliyana ayadana waxaa weeye waxaa dan ugu jirto oo, ma garanaysaa, arrinteeda ugu weyn iyo muhiimadeeda ugu weyn ay tahay in Jubbaland ay gacanta ku dhigto. Marka haddii Kenya iyo Soomaaliya isla afgartaan inay si wada jir ah ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, ma garanaysaa, qorshihii marka hore Axmedoobe Kenya ku geystay kaasoo ah waana fashilo, dhaqaalihii hoos buu sii dhacay Kenya hadda. Marka waa isku noqodkii, isgalgalkii, hoosha socotay. Mombaasiyo Malindi waa laga kala cararay. Mombaasiyo Malindi cidna ma aada hadda, caddaankii ma aadaan. Waa tii maalin dhaweeto ciidankii militariga ee deganaa dhinaca coastiga deganaa waa tii la weeraray. Adigoo isku soo duq Maraykan naftarkiisa Kenya runta u sheegeen. Waxaa lagu yidhi, ninkan aad meesha ku haysaan hawshiisa socon mayse, nimankan kale tiya gala oo idinkoo iswato oo farmaajaysano wada uhuuraysano, ma garanaysaa, haraabayda ku haya gala lagu yidhi. Waxaan kaleetana adigu hawsha halkaasi ku socotaa, hadalkeedii ku badin maayo.
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye Kenya iyo Soomaaliya inay ku heshiiyaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Kenyana danta iyo interestiga wato waxaa weeye in coastiga, gobolkan coastiga ee Malindi, Mombasa iyo howlahan iyo damaashaadkii iyo clubyadii iyo caddaankii dalxiiska u tegi jiray inay si nabada ugu soo noqdo dalkeeda. Howshaa marka hadday Farmaajo iyo Uhuru isla afgartaan, waxaa haraambeeya lagu qaadaya Axmed Madoobe iyo magaranaysaye iyo hawshiisa waa lagu qaadaya aad iyo aad. Marka insha Allah dula marka heshiiskaa markuu dhaco, waxaa dhici doono in magaranaysaye Kenya ay tiraahdo waddankayga iga bax ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Arrintaa markay dhacday, Cabdirashiid Janan wuxuu dib gudaha u geli doonaa Jubbaland iyo Soomaaliya gudaha u geli doonaa. Hawsha markay halkaa marayso, waxaa weeye xaaladdu waa Bariga Dhexe. Soomaaliyana waxaa weeye muhiimadeeda ugu weyn in goboladan Jubbooyinka gacanta ku dhigto, ayadana looga dambeeyo amarkeeda. Madaxweyne ma garanaysaa aad iyo qoorta gareene asaga la keena ama lugta gareene oo laandheer aad iyo aad waa Duqbilow Gareen iyo Omar Gareen iyaa la wada keenaya. Anigu waxba idiima qarnay. Madaxweyne Jubbaland waxaa looga dhigi rabaa oo ma garanaysaa noqonayo saaxiibkee mudane ma garanaysaa Maxamed Omar Salaad baa madaxweyne ka noqonaya. Wax qarsoon maaha aad iyo aad. Taa halkaasi maraysa. Hadalka marka aan raba inaad iga qabataan oo aad meel ku qorataan waxaa weeye soo dhoweynta loo samayn doono madaxweynaha naga. Soo dhoweynta loo samayn doono Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay noqonaysaa mid cuquba ku reebto raggii Kenya la dhacsanaa, raggii Kenya aad iyo aadka magaranaysaa u cabsanaa, raggii Kenya magaranaysaa aad iyo aad hawshooda Bariga Dhexeed iyo jabhadda magaranaysaa. Anigu fani baan aad iyo aad. Marna Axmed Madooban ciidankiisa jabhad ku sheegayaa, marna Farmaajo iyo ciidankiisa jabhad ku sheegaya. Isku soo duuba magaranaysaa hawsha noocaasi maraysaa. Waa fahatay soma? Aad iyo aad. Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa Nairobi, Kenya. Waxay kulmi doonaan madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa laga wada hadli doonaa arrinta Jubbaland. Marka 2da bilood ee soo socota, insha Allah waa idinla hadli doonaa, livena waa soo geli doonaa. 2da bilood ee hadda inagu soo socota ee bisha Abril iyo May, wax badan baa isbedelaya, big time. Wax labaad next 2 month ee nagu soo socoto wey. 2da bilood oo soo socoto wax weyn oo aad iyo aad u weyn ayaa isbedelay. Halkaas kaga tegaya. Qodobka labaad baan ka hadlayaa gabar Soomaaliya oo Soomaali Maxamede, magaceeda hadda ma haayo, oo reer Minnesota ah, oo carruur laga qaatay, oo aan dhowaanahan oo dhan loo doodayo oo howsheeda loo socotay. Waad la socotay baan u malaynayaa. Waa gabar Soomaaliyeed wey. Soomaalida Minnesota deganna inay wada istaagaan oo gabadhaa garab istaagaan oo hooyada garab istaagaan oo carruurtaa garab istaagaan ayaa looga baahaya. Gabadha marka horeeto waxaa laga qaatay carruurta, dembi laguma soo oogin. Hadalkaygaad dhegeysto. Marka hore gabadha carruurta laga qaatay, qolada child protectionka ka qaatay, dembi kumay soo oogin. Hadda gabadhii carruurta way ka maqnaayeen, muddo ka maqnaayeen. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee Minnesota degan waa istaageen, waa kaceen, waa garab istaageen. Maasha Allah, kheyr Allah ka siiyo, waana ku mahadsan yihiin. Ogow, maanta haddii gabadha laga qaatay, berri adigoo hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed yaa carruurta adigana lagaa qaadanayo. Waxaad u baahan tahay Duqbilow iyo walaal Soomaaliyeed oo ku garab istaago oo hooshaada kula garab galo. Okay, gabadhii maada mar hore, muddo hore carruurtii laga qaatay oo carruurteeday ka maqnaayeen, hadda qoladii countyga Polk malda Polk County, something like that, qoladii countyga ee carruurta marka hore qaatay hadda waxay diyaarinayaan dembi ay hooyada ku soo oogayaan, dembigaas oo ah child abuse inay samaysay, inay carruurta abuse garaysay, oo dembi culus oo aad iyo aad u culus. Marka waxaan rabaa oo arrintana u soo qaatay oo liveka maanta ugu soo qaatay waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed weeye. Marka hore carruurtaan u doodaynay, hadda waa in haddana mar labaad la kacaa oo mar saddexaad la kacaa oo hooyada loo istaagaa oo lawyero fiican loo qabtaa oon accountiyo u furnaa oo dhaqaalo badan u aruurnaa weye. Waan garab taagannahay, waana garab istaagaynaa dal iyo dibadba. Soomaali meesha joogto, ama Soomaaliya joog ama Maraykan joog ama Yurub joog, inaan isku duubnaano oon mid noqonno oo Soomaali la dareemo meel walba intay joogto inay mid tahay yaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Weliba reer Minnesota iyo communityga Soomaaliyeed baan u sheegaya Minnesota degan. Gabadha marka hore carruurtaa laga qaatay, carruurteeday ahayd waxaan u doodayn. Hadda qoladii ma garanaysaa ee dembi oogayaasha ahaa ee countygan gabadha Grand Forks looga qaatay waxay diyaarinayaan dacwad ay criminal ay gabadha ku soo oogi rabaan. Arrintaa waa inaan ka hortagnaa, waa inaan diidnaa, waa inaan ma garanaysaa lawyero fiican u qabanaa. Anaa iska bilaabaya oo Duqbilow oo 100-ka dollar bixinay.
Anaa iska bilaabaya oo Duqbilowe oo $100 ee qaaraanka ah ee gabadhaa looyrada loogu qabanaya bixinaya, insha Allah. Waxaan rabaa inay masaajidadu istaagaan, waxaan rabaa inay communitygu istaagaan, waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed intay istaagaan, gabadhaasi aan ka hortagno dacwada lagu soo oogaya, insha Allah. Hadduu Ilaahay waan ku guulaysan doonaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Intaasaan usoo galay, waana idinka sii tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay.